Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa ismariwaagii siyaasadeed ee shirkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka Garowe ku dhex maray, taas oo la sheegay inuu is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland khudbad uu jeeday oo arrimahaas uu si fiican uga taataabanayo. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobadaas, waxaana marti ku ah Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay, Xalima.
Aad baad umahadsan tahay. Filashada shirku waxay ahayd isku imaanshaha madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda inay wax uun miro ah laysla afgarto ama ay kasoo baxaan. Markii la maqlay shirka waa fashilmay, sidee bay noqotay filashadii dadku ay wax ka filanayeen?
Waa mahadsantahay walaal, horta waana dhowahay, waan iska mahad celinaya barnaamijkan. Dabcan dee shirka hore baa loogu dhawaaqay. Goosha waxaa dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Kadibna madaxdii kale ee Soomaalida waa ayaga yimid. Wuxuu ahaa shir ku bilowday weji fiican, dhowr beri socday, waqti fiican Rabadaan kusoo aaday. Kadibna kolley de waxay u egtaa wax weyn oo la isku waafaqay oo maaragtay loo wada dhan yahay inaysan meesha ka muuqan. Marka dabcan filashadu hadde waa inaan maaragtay weli ay wax jiraan un bay baa muuqata.
Bay muujinaysaa. Waxyaabaha shirkaas las dhihi karo waa la isku mari waayey ama intiisa badan waa lagu garfeeyey oo waxaa carqaladda waxay ku timi inuu kala jabo shirkaasi oo adayga kene muxuu noqon karaya?
Xalim walaal, waa mahadsan tahay. Horta shirkan wuxuu daba socday shirar hore waddanka ka dhacay. Annaga saan la soconno, waddankeenu waxay Soomaalidu ku heshiisay in hanaanka federaalka wax lagu qaybsado, habka dowliga Soomaaliya uu noqdo qaabka federaalka. Qaabka federaalku waa in shaqadii dowladdu laga rabay loo qaybiyo saddex: qayb u gaara dowladda federaalka ah, qayb u gaara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo qayb ay wada leeyihiin ay wada qabanayaan. Sida caadiga waa sidaas. Marka annaga waxaa naga dhiman waxay tahay in la isku waafaqo qaybta dowladda federaalka u gaarka ah oo waajibaadka iyo awoodaha dastuurku siinayo oo u gaarka ah in la iska arko, laga heshiiyo oo laga wada fariisto oo si farsama looga heshiiyo, kadibna si siyaasiya looga heshiiyo, kadibna la dhaho lagu ogaado inay markaa lagu wareejiyo. Sidoo kale qaybta dowladaha federaalka xubnaha ka ah ay leeyihiin waa in ayada laftiga inta laga heshiiyo farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba looga heshiiyo, kadibna dastuurka lagu qoro. Waxyaalaha waxa qarsoon ma ahan, waa waxyaalihii 10-ka sano u dambeysay Soomaalidu ka doodeysay. Waxaa ka mid ah wadaagga khayraadka. Dee waddankani khayraad badan buu leeyahay. Khayraadka baddaa jira, biyihii baa jira, macdanihii baa jira, batroolka iyo waxaa jira wixii la midka ahaa. Weli lagama heshin wadaagga khayraadka. Waxaa loo baahan in laga heshiiyo, marka laga heshiiyana dastuurka lagu qoro wixii lagu heshiiyey, qodobkii laga hadlayay ka mid ahay. Wax kaloo laga hadlay oo meesha taalay horena looga hadli jiray, wax qarsoon aan ahayn, in laga heshiiyo hanaanka uu shaqeeya dhaqaalaha waddanka. Canshuuraha waddanka laga qaadayo, waxaa jira canshuuro dowladda federaalka ay qaado oo federal taxes la yidhaahdo, waxaa jira canshuuro dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay qaadaan. Haddeer ma kala cadda. Hadda maamul goboleedyada qayb baa waxay qaadaan canshuurii dowladda federaalka ahayd. Dowladda federaalkana waxay qaadataa kuwii dowladaha hoose oo heerka saddexaad ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay hanaanka dhaqaalaha qaranka in laga heshiiyo, laga tashado farsamo ahaan, canshuuruhu say isu raacayaan, sida loo kala qaadayo, sida loo isugu bedelayo waxaa la yidhaha government transferka, oo canshuuraha dowladda federaalka ay qabatay wixii maamul goboleedu lahaayeen si ugu soo gudbi lahaayeen, usoo daadegi lahaayeen, dowladaha xubnaha ka federaalku canshuurahay qabtaan siday dowladda federaalka ugu gudbi lahaayeen. Waxaa ayana waxyaalaha laga wada hadlay ka mid ahayd oo miiska saarnaa, wax qarsoona ma ahan. Sidoo kale doorashooyinkii baa laga hadlay, xeerka doorashooyinka. Doorashooyinka waddanka 2012-kii waxaa 2020-ka waxaa la filayay in la qabto doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo nidaamkii hore 4.5-ka iyo odayaal wax soo xulay oo lagu soo daalay oo intaas jeer lagu sigtay. Arrintaas de waxay keentay xeerka doorashooyinka inaan weli laga heshiin, la isku waafaqin. Ayadoon laga heshiin, la isku waafaqin bay dowladda federaalku ay golaha xukuumadda horgeysay.
Su-aashu waxa weeyaan horta sharciyad ah haddaan xeerka laga wada see buu sharci ku noqonaya? Su-aasha labaad waxay tahay, haddiiba sidaa lagula tago, sidaa lagu meelmariyo, xaggee laga fulinaya? Soomaalida runta aqbashaa loo baahan yahay. Xeerka doorashooyinka haddaan dadka lagala tashan oo aan maamul goboleedyadu qayb ka noqon oo xataa bulshada Soomaaliyeed qayb ka noqon oo aan bulshada rayidkaas civil society qayb ka noqon oo aan jaamacadaha iyo ardada iyo culummada iyo dhallinyarada aan lagala qayb qaadan, xaggee buu ka shaqeynayaa xeerarka lamidka?
Dowladda dowladda federaalku maxay isugu koobaysaa arrinkaas bay kula tahay?
Marka waxyaalahaasay ka mid yihiin waxyaalaha laga dooday. Horta dowladda federaalka anigu intaanan ka hadlayn wax isugu koobayso, hal fariin baan jeclaa ummadda Soomaalida aan la wadaago. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa jahwareer baa ku dhacay Siyaasadeed.
siyaasadeed.
Waxaa muhiim horta inaan ogaano ummad ahaan markaan nahay, adduunka waxaa ka jira afar qaab oo dowladada casri ah. Laba ka mida horaan inoo soo madhay, wixii aan ka dhaxlayna waa ogey. Waxaa ina soo madhay dowlad dimuqraadi ah laakiin dowlad dhexa ah. Soomaalidu waa ku heshii weyn, cabashaa ka timid doorashooyinkii dhowr iyo lixdankii, conflict baa ka yimid. 87 xisbi oo 87 qabiil ku kala dhow baa doorasho lagu gala. Waxay keentay markii u dambeysay madaxweynihii qaranka inay galaafato khilaafka iyo conflict iyo isqabqabsiga Soomaalida dhex yaallay. Waa laga soo gudbay, dowlad military ah baa timid, 21 sano waddanka joogtay. Dowladda militariga ahayd waa meeshay ka baxday, waa burbudhay. Maxay u burbudhay? Waxay u burbudhay oo dadka Soomaaliya dowladda militariga loola diriraya waxay ahayd in aan awooddii dowladnimada Soomaaliyeed aysan koox yar ama qof keligiis gacantiisa aysan ku ururin.
Ay ballaarato.
Maxay inooga dhinteen malaayiin qof? 2 milyan oo qof baa inooga dhimatay dagaalada Soomaaliya. Ku dhowaad 2 milyan baa gaajo iyo rafaad u dhintay. Half million Soomaali ah baa waxay u dhinteen ayagoo tahriibhaya ama qaxa ama silic u dhintay iyo dayac darro. 1 milyan oo qof oo Soomaali ah baa waddamada deriska keliya ku nool oo qaxooti ah. 2 milyan oo qof oo Soomaali ah baa qurbaha ku nool. Maxaa ummadda Soomaaliya waxaasoo bahdil ah iyo karaamo darro ah iyo sharaf dhac ah iyo qabjab ah iyo magacii Soomaaliya inuu noqdo wax adduunku ka faano maxaa ina gaarsiiyey? Waxa ina gaarsiiyey waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo ka dirirahayay ama ka kacay dowlad kaligistalis ah oo gacantii gacan adag leh oo wax walba gacanteeda ay ku jiraan oo khayraadkii iyo wadaaggii iyo nidaamkii dowliga ahaa uu kooxda markaas miiska wada fadhida gacantooda keliya uu ku jiro. Saasaa loola diriray. Marka maanta dowladda aan haysano oo federaalka ahi waxaa loo baahan yahay inay ka duwanaato. Waxaa loo baahan yahay wixii shalay aan ku burburna waddankeena uusan ku noqon. Waddan burburay baan nahay, dadkeenna waa kala qaybsan yihiin, in la isu keenaan u baahan nahay. Waxa kaliya dadka Soomaalida isu keenaya waa nidaamka federaalka ah. Adduunkana ma jirto cid nidaam federaal inta qaadata ku khasaaray. Dadka Soomaalida ayagoon wax akhrinba waxay dhahaan Federaalka Soomaaliya cirkaa looga keeno. Soomaaliya cirka loogama keenin. Shirka ugu horreysay oo Soomaaliya lagu qabtay Jabuuti 1991 oo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan ay joogeen, oo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan uu joogay, oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen uu joogay, oo SYS xubnihii ka mid ah ay joogeen, ayaa lagu soo qaatay waddanku inuu federaal noqdo. Maalinba meel buu soo marayay, wuxuuna ku hirgalay shirka Imbagaati. Waddankeen inuu federaal noqdo wax cirka inooga yimid ma ahan, wuxuu ka yimid dadka caqliga leh, odayaasha Soomaaliyeed, eliitka Soomaaliyeed. Adduunkana lama hayo waddan inta federaalnimo ka tegey wax kale ku caanamaalay. Kuwa federaalka ahna ayaga adduunka ugu xoog badan oo ugu sharaf badan. Kuwa hadda u socdana adduunka o dhan baa u socda nidaamka federaaliga ah, waana nidaamka keliya oo la hubo in dowladnimada lagu dhiso, oo ah waxna in la kala leeyahay, Waxna la isla leeyahay.
waxna la isla leeyahay. Waya, waa mahadsantahay Maxamed. Madaxweynaha Puntland markii ay tageen mas-uuliyiintii kale shirka ka qayb galaysay, khudbad muddo dheer soconayso xalay u bujeediyey, maxaa kaaga baxay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta aniga khudbadda madaxweynaha xalay waa dhegeystay. Madaxweynaha khudbaddiisii xalay waxaa ka muuqatay odaynimo, oday Soomaaliyeed, xoog ogaal ah, degan, hogaamin leh baa ka muuqatay. Marka ugu horeysa madaxweynuhu asaa gogasha dhigay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Hadduu gogasha dhigay oo asaga marti loo ahaa oo culayskii martinimada iyo mas-uuliyaddii soo dhaweyntuba ay saarnayd, dee inuu ka shaqeeyo wax kasta oo la isugu soo dhowaanayo oo dadka Soomaaliya isugu soo dhowaanayaan, mas-uuliyad saarnayd bay ahayd. Waa uga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaas, si fiican oo odaynimada ayuu madaxweynuhu u muujiyey. Xalay madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxyaalihii la isugu yimid oo ujeedooyinka shirka ahaa, si fiican buu u sharxay: khayraadkii, doorashooyinkii, awoodaha federaaliga in laga heshiiyo, maqaamka caasimadda, Amniga waddanka sidii ma taqaannaa loo hagaaji lahaa iyo deeqaha waddanka in soo gala sidii loo wadaagi lahaa. Waxyaalahaas ugu muhiimsanaa iyo in la helo gole xogta lagu wadaago oo madaxda qaranku ay leedahay. Madaxweynuhu marka wuxuu sheegay xaaladda khudbadiisa ka muuqatay inaan ajendayaashii aan la isla wada qaadan. Waxaana ka muuqatay inuu wax badan xiirinayay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu si fiican ooga hadlay shirki dambe oo labadii maamul goboleed oo dambe Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay Puntland la gashay. Hadda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa maamulo Soomaaliyeed, in la gacan qabto, la iskaashadana waa loo baahnaa. Arrin fiican bay ahayd.
Way taas Taas waa usoo laaban doonaa. Madaxweynuhu sidoo kale khudbadiisa waxaa ku jirtay 10kii bilood u dambeysay maamulada iyo dowladda dhexe inaysan wax wada shaqeyn oo fiican ayna dhex marin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in inta ay shirkan ku jireen, adiga laftarkaa hadda waad soo qaaday, maxay tahay, dhowr xeer la baasgareeyey oo iyada maamuladu aysan waxba ka ogeyn, dowladduna ay u muuqato in awooddii wadanka ay centralism ahaan kusoo, maxay ahayd, koobayso oo aysan daadejinayso federaal u muuqan. Eedeynta madaxweynaha ma muuqan karaysaa?
Eedeynta madaxweyne waa muuqataa. Waxay u muuqataa waxay tahay, horta waddanku dastuur buu leeyahay. Dastuurka waddanku leeyahay waa dastuurka ku meel gaarka ah. Inta asagaa laga ansixinayo, laga dhammaystiraya, asagaa waddanka dastuur u ah. Dastuurka 2012kii la ansixiyay bisha Agost baa waddankan dastuur u ah. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen dastuurka waxa ku qoran. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa dastuurka waxaa ku qoran xeerarka iyo go'aamada masiiriga ahi waa laga wada tashanaya. Dowladda federaalku xeerarka markay diyaarinayso waa inay dowlad goboleeda kala tashato. Kala tashiguna ma ahan dee in lagu yidhahdo waxa doonta kusoo dar. Kala tashigu wax weeyaan waa in farsamo ahaan loogu heshiiyo. Waxaa loo baahan yahay xeerka doorashada qaranka. Anigu waxaan ka shaqeynayay, tiimka ka shaqeynayay baan ku jiraa 2017kii, 2018kii baan ka shaqeynayay. Waxaa loo baahan yahay xeerka doorashooyin qaranka iyo xeerka maaliyadda qaranka iyo xeerarka la midka ah iyo batroolka in guddiyo farsamo loo saaro oo aan siyaasad ahayn. Guddiyadaha farsamo inay soo bisleeyaan, angalkasta ka fiiriyaan, masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka fiiriyaan, masaalixda deegaanka ka fiiriyaan, nabadgelyada waddanka ka fiiriyaan, wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadeenna in laga fiiriyo Iyo maslaxadda ummadda.
maslaxadda guud.
Markaa taa laga fiiriyo ayaa siyaasiyiinta loo keenaya. Siyaasad ahaan baa waxaa uga heshiinaya marka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaasaa waxaa loo gudbinaya golayaasha xukuumadda. Haddaan sidaa la marin, de waa maroqsi. Waddanku dowlad dhexe ma ahano, santaraala wax walba hal meel laga xukumo ma aha. Ma garata? Eedda madaxweynuhu waa eed jidha oo run ah. Sidee iyada oo maaragtay la wada hadlaayo oo gooshi la wada fadhiyo, sidee dowladda u gudbisaa xeerka doorashooyinka oo baarlamaan u geysaa? Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan xaggee la geenaya hadda haddii saa lagu gudbiyo. Dadka in isweydiiya xaggee doorashada lagu qabanaya haddaan dadkii doorashada lagu qabanaya lagala heshiin.
dowladda federaalka caqabad ma ku Federaalka caqabad ma ku noqon karaysa arrintaas hadhowdii?
Federaalka caqabad waa ku noqonaysaa, waddanka dhan bayna caqabad ku noqonaysaa. Arrinta muhimka waxay tahay waddankeenu wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed. Degenaansho siyaasadeed waxa weeyaan wax kasta oo wax kala fogeynaya waa in laga fogaado. Midda kale, dowladnimada iyo sharaftu iyo hogaaminta qofka kartiisa waxaa lagu yaqaanaa markuu dadkiisa inta dhex fariiso u dhowr: maxay idinla tahay, maxaa ku daraysaan, maxaa tala haysaan? Ceeb ma aha wada tasho, waa ilbaxnimo, waa waxa lagu faano in talada la wada leeyahay. Talada in qola muruqsato ama koox gaar ay muruqsato waxay keenaysaa in waddanku haadaan uu ka dhaco, khalkhal siyaasadeed iyo kalsooni darro ay jirto. Marka arrintaas waddanka in qaab dowlad dhexe ah oo nidaamka federaal laga boodaya horta sharci ma aha, sharciyaddana ma waafaqsana, siyaasad ahaanna arrin shaqay ka dhan ma aha, Farsamo ahaanna meesha ka shaqaynayso hadda yaaba ninkii og baa sheegaya.
xilligan.
Waddanka dowladaha xubnaha ka ah dhulka inta ugu badan federaalka ayagaa jooga. Dowladda federaalka waa dowladda dhexe oo qaranka oo arrimaha guud waddanka u direedgareynaysa. Marka in si wada jira looga tashada loo baahan yahay xeerarka kan.
Way waxyaabaha inta badan la isku hayo dastuurkaa saldhig ah, maxay tahay sababta ilaa hadda loo dhameyn lahay oo intaas muddo u qaadatay?
Dastuurka, horta dastuurkeenna afar chapter bes baa qabyo ah. Waa muhim inaan ogaano mogta ama dadkuna ay la socdaan. Afarta chapter oo qabyada ah ama dhowrka mawduuc oo qabyada ahna waxay u xaniban yihiin waa qodobada tan hadda aan ka hadlayo. Waxay u baahan yihiin dastuurka waxa kaloo dhan heshiis baa lagu yahay. Waxay u baahan yihiin awoodaha ay leeyihiin dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah in laga heshiiyo.
Garsoorka qaranku si u shaqeynayo in laga heshiiyo, oo ah garsoorka iyo maxkamadu qaabkay u wada shaqeynayaan. Maxkamadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyadu maxkamadahooda xaggee ku ekaanayaan? Saddexdii grade bay yeelanayaan? Maxkamad sare, dhexe iyo racfaan may yeelanayaan iyo darajo koowaad? Mase ma yeelanayaane? Waxay noqonaysaa nooci doonta ha noqoto, in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Xukuumada maxkamaduhu go'aaminayaan iyo garsoorka qaranku qaabkay isula falgelayaan in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay waa in laga heshiiyo nidaamka dhaqaalaha, waa in laga heshiiyo nidaamka ugu muhiimsan oo ah waxa weeyaan xuduudeynta iyo kala xadeynta maamul goboleedyada.
Sax.
Intaa marka laga heshiiyo ayaa waxaa lagu qorayaa dastuurka iyo maqaamka caasimadda. Marka qodobada dastuurka u xanimaya waa qodobo siyaasi ah, qodobo farsamo oo inta meel la fariiso saacad lagu dhammayn karo ma aha wax dastuurka u xanimaya.
Waaya.
Waa qodobada siyaasiga, siyaasad ahaan bay u baahan in looga heshiiyo, siyaasiyiintu ay ku heshiiyaan, dadka Soomaaliya lagala tashado, marka la isu waafaqo meel dhexe la isugu yimaado.
Arrimahaas way
Gruub gaar iyo koox gaara iyo deegaan gaara waxba ma maroqsan karaan. Waddanka waa la wada leeyahay. Walaal, adna wax ka soo tag, wax ka tanaasul, waxaa tabanaysa, anna wax ka soo tanaasul, meel waxaan isugu nimaano, dastuurka aan ku qoranno.
Meel dhaxaan isugu nimaano. Waaya Maxamed, waa mahadsantahay. Khilaafkan haddii uu soo socdo, caqabad intee lag buu ku noqon karayaa arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo dib u eegista howlaha muhiimka ah ee dastuurka?
Khilaaf hadduu sii socdo, dee arrimihii qaranka oo dhan baa istaagay, shaqadii qaranka xaggee laga shaqeynaya?
Waaya.
Haddaan xal la helin, amnigii waddanka wuxuu inoo yahay muhiimad, waa priority koowaad. Haddaan khilaaf jirin, amniga waddanku gacantu ka baxaya, haddana waa ka sii baxaya gacanta meelo badan. Okay, waa dhibaato, wayna saameynaysaa. Cid amni la'aan noolaa ka dhama jirto. Khilaafkan hadduu sii socdo, wuxuu si toos u saameynayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kalsoonida wax la dhisa weeye, wax iska yimaada ma aha. Waa waxa ku yimaada qofka bini'aadamka habdhaqankiisa, dabeecadiisu, inuu wixii shalay lagu diriray uu bedelo oo meesha hore inuu ka soo durko aad dareemi kadhib.
Way.
Markastoo kalsoonida dadku ay shaki galana, waa la sii kala fogaanayaa.
Yaraato.
Khilaafkan wuxuu keenayaa waddankeena abaaraha ka dhacay, inkastoo oo roobab hadda ay da'ayaan, laakiin dhulkeenu abaaro badan baa jira. Dadkeenu waa nugul yihiin, dhaqaale ahaan iyo qalbi ahaan iyo naf ahaan bay nugul yihiin. Wuxuu keenayaa khilaafkan hadduu sii bato in la dagaalankii fakhriga iyo abaarta lagu heshii waayo, oo khayraadka xataa heshiis aan lagu ahayn iyo deeqihii caalamiga ahaa, in aan loo gurma karin dadka dhibaataysan oo abaaruhu baabi'inayaan oo duruufta silaca ku nool.
Ee yaraato
Khilaafkan hadduu sii socdo, wuxuu keenayaa in doorashadii aan la qaban waqtigeedii, sanad iyo waxa u haray dowladda hadda jidha federaalka ah iyo bar.
oo dib u dhac timaado.
Haddaan doorashadii already marka laga heshiin oo aan qaabkeeda la isu waafaqin oo aan processkeedii la bilaabin, weliba baarlamaanka sanad iyo 2 bilood baa u hadhay.
Hay.
November bay ku egtay
Waa.
2020, 2020-ga. Marka sanadii xoogaa baa u haray baarlamaanka. Haddaan marka laga heshiin, dee wuxuu keenayaa doorashadii inay dib dhacdo. Khilaafkan hadduu sii socdo, wuxuu keenayaa in ay sii fogaato wixii 20-ka sano la soo dhisayay.
Wax badan inay gaabis gasho. Waayahay, qaybihii dambeyna ku jirna, Maxamedow, beesha caalamka oo door muhiim u siyaasadeed Soomaaliya ku leh, arrintan iyadoo gacan saddexaad ma ka noqon karaysaa, adoo soo koobaya?
Beesha caalamka aniga horta dowlad cidna ma taqaannaa ooma dhisto. Dadkaa laga rabaa inay khilaafaadkooda xalistaan, laakiin runta marka lagu soo noqdo, anaga beesha caalamku talada waa inaga leedahay waddanka duruufo jira awgood. Waana muhiim dadkeenu inay ogaadaan dhaqaalaha hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku shaqeeyaan 50% wuxuu ka yimaadaa ama ka badanba beesha caalamka. Caawimada dadkeena iyo abaaraysan oo gaajaysan oo u dhimanaya haraad, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo gabdhaheen iyo silica maaragtay abaarta u dhimanaya, xoola ugu badan oo gaara waa xoolaha beesha caalamku gacanta naga siiso. Lama inkiri karo doorkooda. Marka beesha caalamku rool waa ku yeelan kadhaa, laakiin waxay ka fiican tahay intaysan ayagu ina soo faragashan inaan anagu waxayna dhammaysano oo madaxdeenu ay garato isu tanaasulka iyo mas'uuliyadda ina saaran iyo inaan kulligeen waxa weye waddankeena aan heshiin karno annagoo dhan cidina la joogin.
Inaynu inagu dhamaysano. Way.
Haddeerna way fiican tahay yaamaha kan shirkan iyo shirarkii ka horreeyeyba madaxa Soomaalida iyagoo wada jooga ayay dhammaysanayeen.
Buu keli ku ahaa.
Marka anigu rajo xumo badan maba arkaba oo In la kala taa macna ma samayso, waa lasu imaanaya, laakiin in la wada hadlo oo runta la isu sheego ayaa macna samaynaysa.
Ha, baa ka fiican. Waaya Maxamed, maadaama khilaaf xoogan haatan uu ka dhex taagan yahay madaxda iyo dowladaha xubnaha ka federaalka, sidee laiskula saan qaadi karaa xagga shaqada markay noqoto? Arrimahaanse sidee looga wada tanaasuli karaa oo xal guud looga wada keeni karaa si ay iskula wada shaqeeyaan ama khilaafka meesha uga baxo, horey loogu socdo?
Horta in la wada shaqeeyo waa khasab, waa lagu khasban yahay. Waxa marjicaana wuxuu yahay waddanka waa dastuurka. Dastuurka wuxuu ku qoran waa lagu khasban yahay, nina kama boodi karo, walaa madaxweyne maamul goboleed walaa madaxweyne federaal baa ka boodi kara. Dadka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan dadka wax bartay iyo aqoonyahanka iyo eliitka iyo looyaradu waa inay dadka Soomaalida u sheegaan waxaan lasku haysta dastuur inta wax ku qoran, wax cirka ka soo dhacayo hawo soo wareegaya ma aha wax la isku haystaa.
Ma aha.
Bal qof kasta dastuurka ha fiiriyo. Dastuurka waxaa ku qoran wada tashi qodobada tanmasiiriga ah. Wax ilaa hadda laga heshiiyey ma jirto, in laga heshiiye in laga shaqeeyo waaye. Marka anigu waxaan arkaa waxa ugu habboon waxay tahay in markaa la isku soo noqdo lagana wada hadlo waxyaalaha seriouska ah oo ummaddeena masiirka u ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aad buu ugu mahadsan yahay, daaqadii wada hadalka iyo rajada ma uusan xirin. Xalay hadalka madaxweynaha waxaa ka muuqatay in weli uusan xirin ay daaqadii wada hadalka, si afgobaadsi leh, hufan, odaynimo leh, soomaalinimo leh, xasaasiyad iyo xanaf aan lahayn ayuu u dhigay.
Ay sii socon karto
Taasna waxay sabab u tahay dee mar kale in la isu imaan karo oon maaragtay aan hadalkii uusan xirmin. Marka waxaan arkaa weli fursad baa bannaan inaan isugu nimaano, madaxda Soomaalida isu yimaadaan kana wada hadlaan arrimaha masiiriga ah, ummaddana in loo daneeyaa loo baahan yahay. Dadka Soomaalidana waxaa laga rabaa, ma ahan madaxda Soomaalida usaas inay la kala saftaan. Dadka Soomaalidu waa inay dastuurka iyo masaalix waddankooda ilaashadaan, waa inay oran karaan war qodobka dastuuriga ah oo kaas abaa la jibiyey, mudane hebel baa jibiyey.
Waa in
Madaxdu waxay inooga baahan tahay xurmo, laakiin ammaan inoogama baahna. Waxay ku saxan yihiin in lagu taageeray u baahan yihiin. Madaxdu inoogama baahna ma taqaannaa in la iska fasaxo. Madaxdu waa in lagula xisaabtamo dastuurka waddanka iyo xeerarka waddanka waxay qorayaan.
Waxay shaqada taale. Waaya Maxamed, iskaashiga cusub ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maxaa lagu micnayn karaa?
Arrintaa madaxweynuhu waa sharxay. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa dad Soomaali, waa dadkeennii, waana laba maamul oo cusub. Marka haddee in ma taqaannaa la soo dhoweeyo oo arrimaha amniga la iska kaashado oo arrimaha dhaqaalaha la iska kaashado oo arrimaha siyaasadda la iska kaashado, oo anagu Puntland 20 sana hay'adaha federaal ku jiraane wixii aan ku dhaano khibrada ama farsamo ah wasaaradaheenu ay gacan siiyaan waa loo baahan. Waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa dadkeennii, waddanka waa wada leenahay. Waa arrin aad u fiican. Anigu ma garanayo sabab xasaasiyad keeni kardha. Macnaheeduna ma ahan in Puntland ay iyaga la gashay madal gaar ah. Macnuhu waxa weeyaan dee Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed afartuba waa u sameyn yihiin. Hadbana duruuftii markaa joogta ayaa laga wada hadli karaa. Arrintii madaxweynuhu ka hadlayo amniga waa arrin aad u muhiim ah. Aniga waxaan xoogaa u ahaa oo aan ka shaqeynayay barnaamijyada humanitarianka muddo 10 sano ku dhow Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Dad badan oo waxaa jira ka yimid koonfurta, gobollada koonfurta Soomaaliya oo inta jooga, oo mararka qaybtood ay adkaanayso qofkii dembiilaha ayaa kii kale in la kala saari waayo. Waxaa dhici karta qof aan dembi gelin in maaragtay dembiilihii asagii la isku khaldo.
Lagu sheego hay.
Marka in maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba gacan sahar laga leeyahay oo nabadoonadooda intay yimaadaan oo amniga laga wada shaqeeyo oo qofkii dembiilaha ahliya warkan waa dembiile iska ilaasha, annagana waa idin soo kharibay, idinkana yuusan idin kharibina, oo ayaga laftooda kalsooni la tuso oo in wax la wada leeyahay la tuso, waa arrin aad u muhiim ah, arrin fiican bay ahayd.
Xagga amniga
Dhaqaalaha sidoo kale, annaga dhaqaalaha Puntland ugu badan wuxuu ku xiran yahay Hirshabeelle. Xoolaha ugu badan dekeda Boos ka dhoofa Hirshabeelle ka imaan jireen. Beledweyne waa magaalo istiraatiijiga oo ganacsiga Soomaaliya xarun u ahayd. Waa ka xumaa in ku soo maaragtay waayihii dambe dagaalo ay dhib badan u geysteen, laakiin magaalo Soomaaliyeed oo ifaysa oo dhaqaalo fiican leh oo iyada iyo maaragtay Boosaaso aad isugu xiran yihiin bay ahayd. Dee in la soo celiyo iskaashiga dhaqaalaha oo dadka laftigood aan lagu dhibin ganacsiga gaadiidkooda iyo xoolahooda markay ka imaanayaan gobollada koonfurta inaan lagu dhibin oo loo facilitate gareeyo oo canshuuraha laga dhimo oo waxa weeyaan nidaamka ma taqaannaa isgaarsiinta loo fududeeyo oo ay dadkan ganacsatada reer Puntland xagga markay tagaan sidoo kale beddelkeeda loo sameeyo.
Muhiim baad u aragtay.
Waddankeena ku jira dhaqaalihiisa, masaalixiisa iyo Soomaaliya oo dhan bay faa'iido u tahay.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo martiina ku ahaa barnaamijka kulanka SBC toddobaadkana. Barnaamijka kulanka SBC, daawadayaal, waa naga intaynu dib u kulmayno. Rabadaan kariim.